Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanaysaan arkaysaan waa magaalada Berbera, gaar ahaan dekeda Berbera oo gubanaysa. Haddaba dekeda Berbera maanta maxaa qabsaday? Habeenimada xalay waxaad ogeedeen magaalada Hargeysa inuu ka dhacay qarax bangacmeeda. Maantana dekadii ayaa goonaysay. Sidee wax u jiraan waa falanqayn doonaa. Magaalada Burco waxaa lagu ceersanayaa dumarkii, haweenkii, waayeelkahaa, ganacsada yararka, dadkii saboolka ahaa ee waxba aan galabsan, yaa rag askar ah ee magaalada bartankeeda ku garaacayaan, ku jijiidayaan. Waa arrin aad u fool xun oo magaaladaas maanta ka dhacday oo maanta si weyn loo hadalhayo. Sidoo kale ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo ayaa magaalada Hargeysa madaarka weliba Cigaal waxay kasoo dejisteen badeecad ay rabeen inay u gudbiyaan dhankaasi dowlad deegaanka, balse waxaa loo diiday in la gudbiyo, isagoo la sheegay in mashruucaas hal qof oo keliya in loo xiray. Dood adag ayaa meeshaas yaa ka dhacday. Hal mar ila daawo muuqaalka.
Madaxweynuhu wuxuu yidhahdaa waddanka maalka soo wax kala soo degay midinkaa is hortaagay dadka. Yaa u xidhay? Liwa monopoly dastuurku ma ogole ayaa monopoliga sameeyey.
Isagaa sameeyey.
Kaan weliba maaha qaar hore wasaaradda ganacsiga.
Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni iyo Doctor Shada labaduba. Gooni aan ku bilaabi doonaa. Gooni, soo dhawo marka hore. Magaalada Berbera, gaar ahaan dekadii maanta iyadoo ololeysa oo gubanaysa mataqaana la arkay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxyaaba badan oo soo doonanaya jiro markaasi u fiiriso. Xalay markii la yidhi qaraxa ka dhaca magaalada Hargeysa, dadka waa la yaabanaya. Weliba qaraxaas in la qariyaa la isku dayo, waxaa la yidhi askariga ka dhacday jeebkiisa iyo waxyaabahaas. Horta ciidamada Soomaali, dhalinyarada ciidanka horta naga yaqaano, horta commentiga ha ka soo bixiyaan in askariga bambada gacanta ama jeebkiisa ka dhacdo Ha Iska qarxayso inay dhici karto.
iska dhacdo ay qarxayso.
Horta dadka way dhammaan lahayd haddii saas dhici karto.
Waa dhamaan lahaa.
Gaanjada xoog baa loo gooyaa la dhahay, sida aniga aan maqlay. Weligay aniga hal mar aan bamba furfuray oon baxar ku galay anoo yar, laakiin si fiican uma aqaan bambooyinka. Marka waxaa leeyahay bambadaas kadib bamba kalaa dhacday, waa la qariyay, aadaa loo xadiday.
Waa la qariyaa.
Aadaa loo xadiday. Hadda marka waxbaa is doonanaya markaan ku dhahayo kadib Berbera gubatay iyo xalo Hargeysa laba qarax ka dhacday, waxbaa meeshaas ka doonanaya. Marka siyaasad ayaa dhex gashay Somaliland, ama dhexdooda has ku hayaano, ama koofi jarta ku hayso, ama sirdoonka Soomaaliya ha galaano, ama sirdoonka Jabuuti ha galaano, waa la dhex galay. Waa wax walba way dhici karaan mogta inay dhexdooda is hayaan oo mucaarad iyo muxaafad isku hayaan dhici karto, in nimankii koofi jartaa nimankan qalqal geliyaan oo ciidamo iyo balaayo la keenan rabaa dhici karto, in sirdoonka Soomaaliya ka dhex qaraabto dhaqaale lagu bixiya dhici karto, in Jabuuti ayadana ka dhex shaqaysatay, maadaama dhalinyaro Ciise lagu xirxiray magaalada Hargeysa oo gobolka Salana xaaladda ka taagan aan ognahay oo dhibaato badan loo geysto beesha Ciise, in sirdoonka Jabuuti uu dhex galo waa dhici kartaa. Marka siyaasado badan ayaa meesha jira. Hal mid aan islahayn inay meesha ka dhici karto waa inay Shabaab qaraxyo ka geysanaya dhibaato. Shabaab meesha shaqo kuma laha, sababtoo Shabaab meeshaas waa xarunta ay kasoo aasasmeen waay.
Shabaab isleeyihiin ayaa saa shabaab.
Waa meesha dhaqaalaha laga siin jiray, waa meesha hadda ay niyadda ku hayaan, Waa meesha degan yihiin, saldhig u ah.
Waa meesha degan yihiin.
Marka qaaradda waxaa laleeyahay laba doomada isku dhacday, sida ayagu hadalka u dhigayaan, labada doomba waa ololayaan, laakiin dadkuna waxay leeyihiin labada doom iskuma dhicine, waxbaa taabtay.
Kuwa hadda comment daafaciisa qoray wuxuu yidhi been baa sheegaysaa, Hargeysa wax xalay qarax ka dhacay mala, xataa bama kama dhicin Hargeysa, anaa joogo, goobjoog baan ka ahay kulaha.
Waa saas, maalin bay soo qoraan.
Oo muuqaalka muxuu ahaa marka xalay la hadlayay?
Maalin dhow waxaa laysoo diray dowlad deegaanka Dhagax Buur, meel banaankeeda oo baadiyaha ah, ciidamada Liyu Booliska oo dad shacaba ari ka kaxaysana muuqaalka laysoo duubay. Markaan soo geliyay wuxuu dhahay anaa joogo Dhagax Buur, been baa sheegaysaa, inaan run sheegtaa u malaynayo dhah.
May Dhagax Buur markas ma ka joogaa marka?
Meel kasta ma ku dhex jooga.
Keligiis mu taagan
Waxyaabaha la yaab kale taas waay. Marka taasoo kaleetaa jirto oo iska soo qorayaan, waxay ku leeyahay annagaa joogno, waa been. Waxaa laga yaabaa dadka gudaha jooga dadka banaanka inay uga xog badan yihiin.
Zaid.
Si markaa u fiiriso, marka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka iyo meel kasta aad ku mashquulsan tahay, saxaafadii wixii aad raadinayso adaa ka xog ogaalsan.
Adi dee kharash baa ku bixinaysaa.
Qarashaa ku bixinaysaa waqti, haa. Laakiin naga waqti kama galayo. Waxaa laga yaabaa si gurigiisa joogo waxa inuu maqlinba ama maalin kadib intoo maqlo oo dhaho haddana waa iga saxsaneed. Marka waxaan leeyahay meesha la yidhaha Berbera qaraxaas ka dhacay waa qaraxa ku jira meesha, sa aniga aaminsanahay. Somaliland waa la dhex galay, Cabdiraxmaan Cirana fiisa Maraykan.
Waayo laba doon isku dhacday qarax intee keenaya marka?
Laba doon weliba isku dhacaan, Muqdisho maalin walba isku dhacaan, Kismaayo isku dhacaan, meel walba Boosaaso isku dhacaan. Doomo qarxana maan arkin.
Qarax waxaa aragtay ololayay uu leeyahay.
Ololkaas baxaya waxa uu leeyahay waxba is doonanaya, taas waay. Shakiya ku jiro. Ninka Cirahana dee waa iska maqan yahay hadda, Nairobi uu jooga, wuxuu raadinaya fiisa Maraykana ilaa hadda Waa loo diiday, haa.
Waa loo diidaa la yidhi.
Marka xaaladda jahwareer ayay ku jirtaa Somaliland, waana ogaan doonaa. Weliba waxaa maqlaya maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya mashaariic iyo buundooyin ka dhisayso magaalada Hargeysa oo barnaamijka mataaneynta magaalooyinka iyo mashaariicda magaalooyinka oo la dhahay Laascaanood laga reebay, Hargeysa waa lagu daray. Meesna dowladda Soomaaliya xaqdarra ka gelaysaan leeyahay in Laascaanood maamulka Waqooyi Bari midnimada ummadda Soomaaliyeed hadda u taagan in magaalada Laascaanood laga reebo.
Hargeysana lagu daro gooni sida wax loo mashaariic loo fuliyo sax ma ahan aan leeyahay. Marka laga fiirsado arrintaas.
Burco waxaan arkaynay haween danyar ah oo la garaacaya. Waa maxay haweenka la maxay ahayd?
Wallahi horta waa tii Hargeysa hadda kahor aan ku arki jirin.
Hargeysa loo garaaci jiray
gabdhaha jilibka lagala daali jiray. Tii oo kaleeto waay. Qof dumar ah oo marada dhexda ugu xiran tahay la jiidayo, waayeel ah oo dhan inta la qaato ula lagu garaacayo, waxyaaba aad u xun waay.
waayeel ah,
Burcay ka dhacday. Hargeysa iyo Burco waxa waye, waxaan dhahaa mar inta badan waxaan dhahaa Somaliland gudaheeda marka laga baxo, ka bilaabo waqooyi bari ilaa Kismaayo ku inta u dhexeyso, askarta way xushmeeyaan dumarka.
Dumarka aad baa loo xushmeeyaa.
Aad loo xushmeeyaa, Somaliland gudaheeda waxaan ku arkaa waxyaaba la yaab leh oo ay ka mid tahay in dumarka aan la xushmeynayn oo dad kale weliba nin oday fakana arkaya oo haweeneyda la jiidayo ee la garaacay nina usii fakanay.
Somaliland ay imaato. Gadaal bay ka haraantanayeenba.
Ha, kuwa haraatinaya waxaa kasi mid kale u dhaaranaya arkay oo oday ah. Waxaan dhahay ninkan odayga xataa ma garan laya waxay jiidaan.
Waa garaaci jiray, waa wuxuu yaqaana wey.
Wax hore soo barta waay. Marka
xaalkan baa laga duubay ma ogi, horey u garaaci jiray.
Marka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro
haddaan arkay maal geeriso oo haweenkayga la garaacay laga duubay muuqaal oo qori la qabsanayo, dhagxaan wata.
qori la qabsanayo, dhagxaan wato,
Tanna maanta taaganta.
Maba saas waaye. Waxaa waaye dadkan ciidankan Somaliland ciidan horta edeb lama aha oo intooda badan dhibaata qabiilaa lagu keenaa, qoryo iska wataan.
qabiil baa lagu keenaa wax
8 saac Tababar ma haystaan.
tababaro.
8 saac markii la gaaro qaylaadii aadan nin walba xaroonaya. Waa subax markuu soo kaco qaadkii raadin oo indha cadeyna. Subax fiir Somaliland maxaa ka dhacay? Shiiq waxay ka dhacay banaanbaxii dhibaatada ka dhacday xusuutaa. Maalin subax ahayd. Hadda midan Hargeysa ka dhacday, Hargeysa aan dhaweyd ka dhacday markuu Muuse bixi rabay. Maxay ahayd iyadana maalin ahayd, subax ahayd. Duhurka lama gaarayo, subax hore le wax dhacayaan. Mar haddii duhurka la gaaro waa la kala xaroona.
Waa la fadhiyaa marka.
Nin baa hadda kahor ii sheekay, wuxuu dhahay Hargeysa markaad tagtid waxaa lagu leeyahay waqtiga barjaha la gaaro. 8 saac haddii la gaaro qof ma arkaysidoo dhahay. Waqtiga barjaha la gaaro waa la dareerayaa. Anaa marka waxaa barjiina maahana waxaa waaye dadka ma shaqaystaan ma gelinka dambe mayay ku leeyihin. Ninka ugu ron goobtiisa ganacsi ku dhex qiilay, inta kaleetana waa xaroonayaan, hawshooda qabsanaya. Marka Somaliland wax ka jiro wax nool loo adkeysan kara maahan. Cabdiraxmaan Cirana ummadda shacabka Soomaaliya uma turaye, xalay iska bedela ninkaasoo nin kale keensada.
Waxaan u jeedaa saxaabka Doctor Shade iyo arrinta ku saabsan garoonka Cigaal in maanta lagu haystay ganacsato kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo hantidooda loo diiday inay soo dejiyaan, iyagoo weliba amar ka haysta madaxweynaha. Horeyna u yiri qof kasta oo muwaadin oo doonayo inuu ganacsado xor ayuu u yahay ganacsigiisa, meesha doonu ka keeni karaa, balse loo sheegay in ganacsigan uu qof gaar ah oo u xiran yahay, iyagana aysan keeni karin, iyagoo doonaya inay u gudbaan dhankaasi magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Ganacsigan lagu xayiray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeyso, sidaan wada ogsoonnahay dowlad deegaanka Soomaalida isbeddelkii ka hor ganacsiga dad gaaraa soo dejin jiray, waana wax weli Etoobiya kasii jira waaye. Dowladda in badan bay tiri wax kabedel baan ku samaynay, laakiin weli waxaa la ogsoon yahay in dad gaara uu ganacsigu u xidhan yahay. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa magaalada Jigjiga waxa ganacsi imanaya hal shirkad bes inay keento, aduu lacagtaa dhiiban, shirkadaasaad lacagtaada u geysan, waxaad le adeeg noocaasaa rabaa, shirkaddu ayadaa kuusoo gadi, ayadaa maaragtay mas-uul ka ah wax kasta oo soo galaya, ayadaa
Marka tiiba hadda Hargeysa la geemiya marka loo bedelay idana.
Tiibaa Hargeysa loo bedelay marka. Waa tii oo kale un.
Tii kale inta xagga jirta ma xagga loo bedelay?
Unbaa xagga loo bedelaya. Marka waxaani waa dad baa lagu naasnuujiyaa, waa siyaasad, siyaasad baa meesha ku jirta. Haddaad aragta ganacsi dad loo xidhayo, waa dowladda ayaa musuq waxaa ku dhex jira sheer baa ku dhex jira.
Marka Qofka sheer baa lagula jiraa marka.
Sheer baa lagula jiraa.
Marka Qof kale ma keeni karo.
Qof kale ma keeni karo, dowladdaa la dagaalamaysa. Tusaale ahaan dowladda adag waxay ku leedahay niyahow, waxaan rabnaa ganacsiga inaad adigu soo dejiso, faa'iido badan baa ku jirta meeshii ummad dhan ay wada shaqaysan lahayd. Haddii la dhaho ka waran Magaalada dhan adaa u adeegaya, shay kasta oo magaalada soo galayana waxbaa kuu saaran.
Hal qof. 0.1 hadaa saarata keliya waa dhowr bilyan baa haysata.
Hal maalin baad taajiraysaa. Marka dowladdu waxaa laga yaabaa inuu ay sheer adna sheer kula gasho, adna ay ku dhahdo annagana intaa shan noo saar, adna shan saaro. Magaalada wax soo dejinaya maalinkiiba dekeda waxaad ka soo raraysaa ood kasoo sagootinaysaa dhowr boqol oo gaari waradiyada waaweynka ayaad kasoo sagootinaysaa. Lacagtii saasaa shirkado Dubay iyo maarata Jain iyo meel walba jooga ayaad xiriir la samaynaysaa. Wadla ganacsigaasa rabaa in laysoo dhibo dekeda lacagta lagula kala wareeg, ajentiya halka u jooga. Adu ninkaa waxaa tahay maalin taajirka, ummadii kalena waxba lama soo degi karto. Marka Hargeysa waxaa laga soo dejiyey.
Marka arrintan hadda ka taagan Hargeysa waxaa horey uga calacalay Wajaale oo la lahaa Wajaale badeecadii wax oo dhanba dad gaara loo xirayba oo cid kasta markaa ma keeni karto. Maantana Hargeysa ka taagan garoonka.
Hargeysa ka taagan tahay. Marka arrintani waa arrin dowladda ay ku jirta waa.
Marka ciraa shaqaysanaya.
Cirraa shaqaysanaya, cirraa meeshaasi lacag ka arkay, waa shirkado uu samaystay, Somaliland bay ku bilaabatay, waana barnaamij caqabad ku ah horumarka dalka. Horumarka dalka xaqiiqada caqabad ku noqonaysa.
Dadka haddii lagala dagaalamo ganacsiga xorta, waddankaasi horumar inaba ma gaadho.
Wuu baabi'iyaa.
Wuu baaba'ayaa. Sababta qof wax samayn kara male. Waxaa laga yaabaa guryaha la dhisaya shirkadda in hal nin bisa loo xidho oo la dhaho waddanka guryihiisa admaa dhisi kara.
Waa run.
Qoladii damcda inay guri dhisato ama ninkii guri inuu gato dama waa inuu shirkadda ama soo maro oo guri ka gato.
Waa laga dumin.
Cid walba horumar iyo haddaad talent kasta le, dhaqaale kasta leedahay, wax waa investment aad samayn karto, meelna wax kama qaban karto ilaa aad shirkaddaa soo marto. Shirkaddaa baad hantidaada u dhiiban, guri noocaas ay dhis, haddii dabaqa noocaas ay dhis, Waxay doontay ku saaran, intay doontay ku dhiwan ku dhisaynaa.
Waxay doontay ku saaran.
Sababto hadday ku dhahdo intaabaan ku dhisaynaa, meel kaleed u noqoto male, waa inaad ogolaato.
Ku khasban tahay.
Haa, marka waa siyaasiyiinta Soomaalida. Hargeysana waa isaga Cabdiciraan barnaamijka keenay.
Aad u mahadsanta.